Waa Cibraankii Cibraan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dilaanti baa khayr sharafta le markastoo dafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka waad kanaalkeen soo baqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay xubnaheena maanta qodobadiisa ugu dorka roole. Bal marka koowaad halkan ila eega. Hayaay, wax badan ayaa soo socda. Huwaney, waxaan idin leeyahay jidhka isa sii geliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u ruqaansaday halkaa iyo jiidda hore ee Buqdharkeyn, iyagoo saanadoodii militarina ay u dhammaystiran tahay, iskana garab howlgeli doona ciidamada madaniga ah ee hore halkaasi ugu sugnaa ee huwanta babin jiray ee SSB Duufaan. It's not easy. Ciidamadaas si toos ah ay waxa weeyaan uga wada howlgeli doonaan huwan iyo argagixisada halkaasi kasoo biriqbiriqle. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aan muuqaalkeenan maanta idigu hayo. Waxa weeyaan gudahana usii geli maaye, waxoogaa waan yaro dulmaraya si huwanna barida usii garirto sida caadadooda ahayd, shacabkaiyo reer Somaliland ay u farxaan sidoo kale.
Ninka maanta inaga leexda ee nabad iyo calool jileec iyo keenaan waa nin taariikhdu sheegi doonto.
Waa nin taariikhdu sheegi doonto oo meel ku qori doonto aada iyo aada u foolxun, dadkiisa iyo dalkiisana ka hadhi doono oo mar dambe aan sumcad iyo karaamey sharaf aan ku dhex yeelan doono. War ma duqonnimo mise fulaynimo ayaa ka keenaysa inuu goor aan goor ahayn oo goortii nabadda aan ahayn uu nabaday nabaday gura, mise $50, $50 waa balaaye kaasaa shaqaynaya? Siday doontaba ha ahaatee, balse ciidamada SSB ee madaniga ah go-aan adag oo waadixa oo adag ayay odayaashaasi baqbaqle $50 ay ka qaateen.
Dadii dagaalka haddar nabadda sheegayeen, annagu wax nabad aanu ka qaadanayna weligayba ma jirto. Annagu halkaan aanu doonayna aanu gaadhno mooyaane.
Adeer, waxaa idinkaa laydin dhahaa ama $50 ha idin wado ama fulaynimo ha idin wadee. Adeer, waxaanu idiga maqlina aanu idiga dhegaysanayno waa go-aankooga kaba dambaysta ah ay soo saareen markay arrimahaasi gaadheen raggii ragga ahaa ee libaaxyada ahaa ee raanta lahaa. Haddaba waa tahay, eeg wadha iyo xeradin, bal halkaa ila eega. Oo qodobka kalaan idiin hayo waa gurmadkii Cimraan. Si toos ah ayaa ninka ragga ee geesigii jiidda hore isu keenaya, sababtaa maanta uu ogyahay maalin nabad iyo waxaa laga hadlaynayna ahayn oo dalkiisa iyo dadkiisa cirdigiisa lagu soo duulay uu difaacdana ay taho waajibaad saaran taasi oo inuu gutuus ka rido waxa weeyaan maanta ay tiisii taagan tahay. Waa tahay, qodobadaas ayaan maanta idiin dhex geli doonaa aynu sidaa waxa weeyaan aynu u barayn doonaaye. Balse marka koowaad in alaaleynta halkaa quruxda badan la harsata shacabkayga reer Somaliland, waxaan idin leeyahay billah calaykum, sidaad muuqaalkan idiin soo gaara share-ta iyo like-tu waa heli qarana ku qabta ummaddeena gaadhsiiya. Yaa maadaama kanaalkan kanaalkeena qaranka yahay, meel fog ka rida muuqaaladiisa iyo isagaba. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like, follow inoo soo saara. Billah calaykum, intaas idinka mooyaan cid kale lagama helay gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Haddaan intaa kaga soo gudbo, aan usoo noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidan horeba idiinla wadaagay hordhici u ruqaansaday jiidda hore ee Buqdharkeyn, iyaga oo ay halkaasi ka wada howlgeli doonaan ciidamadii hore ugu sugnaa SSB. Ujeeddada maanta tan keentay waxay tahay, si wanaagsan ayaad uga wada dhegsantihiin dadkayga, inaan u faalafaaleeyo oo waxa weeyaan aan usii dhex galaa mid muhiima maaha, maadaama cadowgeenu halkaasi waxa weeyaan dee uu soo barya dhigtay, uu baryaha culus uu halkaasi ka soo lulayo. Maanta wax badan ayaa soo socda haddii alle allaha awoodda la idmo. Waxaa idin leeyahay shacabkayga, farxaddiinnii maanta uunbay halkii loo baahnaa ay gaari doontaaye wax yar u samra. Huwan iyo argagixisada halkaa ku suganna waxaad u arki doontaan iyagoo la dhaafiyey dhulba intii waxa weeyaan uu ka tira leegyahay, iyadoo la dhaafiyey oo waxna ay baxsada rasmigaa noqdeen, waxna xabaddu leeftay, waxna maxaabiis inoo yihiin. Waxaan yaray ku faanayaane maalinba afar baabuur ay la soo ordaane looga beenaa kusoo sawreenna aanu gacanta kaga soo dhignay baa wax yar ka harsan yihiin. Inaan gudaha wax badan usii galo ma rabo, wax badanoo xoogaan ka hayo waxa weeyaan dee raggii ragga ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa ay la wadaageen in aan halkan ka sheegaa mid horta muhiima maaha, oo waa mid cadowgeena wax badan u fududaynaysa. Balse dulmarkaa yar waxaan uga gol leeyahay si aad idinku aad u farxdaan, huwana ee berihii sii gariiraanoo berri markuu waagu beriyo waxaanay filanayn ay ula kulmaan.
Somaydaan garan maanta intii Somaliland dariska ahaa ee qaranka iyo dalkan iyo dadkan jeclaaba dhan bay wada jeedsadeen. Doqonkiina nabad iyo waxaan loo jeedin ayuu ku meeraysanayaa.
Waxaan jeclay maanta halkan waxaan joogaa Burco, waxaana u imi inaan u kuur galo shirka ka socda Burco ee beesha reer Somaliland ee Habar Jeclo ay ku leedahay halkan, inaan halkan wixii talo ah iyo xogaalnimo ah inaan la wadaago.
Faysal Cabdi Waraabe, libaax libaax dhale. Horta rijaalka maalinta loo baahan yahay, maalintay adag tahay ayuu waajibaadkiisa ka soo baxaa, uu gutaa oo la arkaayu muuqdaayo saamur usoo idhaahdaa, halku doqonku waxa weeyaan goobta iyo arligaba laga waayo meelaha uu kasoo nadhadhacleeyo. Si toosa shirkii ayuu u tegey, isaga oo siduu inoo sheegayba uga gol lahaa in uu halkaasi wixii fikir iyo dee waxa weeyaan walaaltinimo laisku lahaa, ilaan cid walbo reer Sheekh Saxaaqa uu furnaayo, uu halkaasi kula wadaago guddida iyo waxa weeyaan odayaasha iyo in allaaliyo inta beesha Habar Jeclo ka tirsaneed ee halkaasi iskugu timid. Goodha iyo xeradin maanta halkuu ninka raggii caynkaa ka samaynayo, doqonkuna muxuu ku dhaqmayaa?
Ka qabanaynaa baaq nabadgelyo, baaqaas oo aanu beesha Muuse Abukor ah, beesha Naalaye Axmed baanu u diraynaa. Baaqaana waa nabadgelyo. Waxaannu leenahay geeridaa shalay halkaa ka dhacday tacsi baannu ka diraynaa. Taas waa ka tiiraayoonna, dad sarqaamiina baa sameeyey, wax loo tashaday maaha, wax nabadeennii aynu xidhannay jebinaya maaha, wax qusaysan maaha. Waxaannu leenahay ha la adkayo, ha la adkayo, sidaasaannu soo jeedinaynaa.
Nimankaa aad arkaysaan ee nabadda ku baaqaya, ee maanta nabadda ka hadlaya, wax badan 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 ba calooshooda ka buuxa. Amba $50 dhelelelem, $50 ha ahaato, ama fulaynimo ha ahaato, ama doqonnimo ha ahaato. Maanta oo kale maalintii nabadda ma aha. Haddii shalay toole aynu nabad ku baaqnay, oynu waxa weeyaan wanaag ku baaqnay, oynu wax walba oo qof bini aadan ah hortiisa la dhigo amba waxa weeyaan lala wadaago amba la siiyo, aynu la wadaagnay, aynu siinay oo nabadi ugu weyn tahay, oo laynala qaadan waaye, laynala qaadan waaye, oo welibana laynugu daray in si foolxun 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 laynoo soo weeraro, oo aynu deetana isdifaacnay, oo aynu deetana ka dagaalanay, oo aynu deetana ka dhiidhinay, in maanta wakti ayna taagnayn, waktigii nabadda uu soo dhaafay. Calaa kulli xaal aad ka hadasho nabad tiraahdaa miyay tahay? Odha iyo xeradan bal idinka idin dhiibay damaya. Nin baa shalay toole niman Habar Jecli ay dileen, lagu sheegaya ganacsade qaad iyo wax ka ganacsada. Arrintan oo kale hore u dhacday, markii koowaad maaha. Waad ogeydeenoo Laascaanood duleedkeyga nin Habar Jecla ahaa oo qaadwada ahaa oo dee qaadkaa ka ganacsan jiray, oo Laascaanood si fiican looga yaqaanay, oo kuwii dilay si fiican u yaqaaneen, oon dagaal iyo hawsha iyo waxba ku jirna, shacabkaa ka mid ahaa, bay si badheeraa huwantu u dishay, oo welibana meydkiisii isku dulduubtay. Cid allaaliya cid iyaga ka tirsan oo ka hadashay oo ka dhiidhiday oo waa caynkan iyo waa tan iyo waa sidan iyo waanu idiga raaligelinaa iyo sidii la ma jir haba yaraatee. Maanta marka ila nimaan uurku hooyadii ku jirin baan aarsanay, raggii raggaa ay aarsadeen walaalkoodii shalay tola caynkaa laga yeelay ee u aareen, maxaa keenay inay nabad ka hadlaan? Waa ninku ninka miyuu ka fiican yahay, mise uu ka aabihii hooyo fiican yahay, mise uu ka jir fiican yahay? Waa caynkee, waa caynkee caynkani? Odayaasha waaweyne intaa laaleeg ee waxa weeyaan shalay toole markii nabadda laga diiday weji kabaxa la soo noqday, inay maanta nabad kasii hadlaan miyay ahayd? Waxaasoo midhan ba hadda wanay lagu dhex jira. War $50 waa balaayo dhiiga bileeyay talaba halkaasi ya halkaasi wax loo dhigaa ma jiro. Halka ninka raggii waxa weeyaan shalay toole wejikabixuu la kulmay intuu diiday, uu maanta wax allaaliyo wax aan ahayn dagaal iyo inuu cadowgiisa halkaa ka qaraaco aanay cuntamin.
Ninka maanta inaga leexda ee nabad iyo calool jileec iyo keenaan waa nin taariikhdu sheegi doonto. Difaaca qaranka, dagaalka socda dagaal reer ku socda maaha, dagaal reer khaasa ku socda maaha, waa dagaal ku socda iyo duulimaad ku socda jiritaankeena, in cirdigeena iyo sharafteena iyo ciideena iyo calankeena la wada daafaco. Ilaahay ka manacooyinka badanaysa la xisaabin karin waa mahadle.
In aynu taa difaacanaa waa mid ina wada saaran. Waqti baa jirta nabadda laga hadlo iyo waqti aan laga hadal. Maalinta nabadda lagula ogol yahay ee lagula qaadanayo, eed waxaad tidhahda bahayelu inta lagu geysta saa lagula farsan lagu leeyahay, wallahi waa run, dhammaanteen waa inoo wada dan, aynu nabad ku wada noolaano, aynu nabad ooda wadaa ku wada ahaano, war aynu ku wada joogno.
Xaq baad u leedahay inaad ka hadashid, nabadna aad ku baaqid, waa raganimo. Laakiinse haddii lagaa soo diiday tii oo lagu soo weeraray oo cirdigaagii, sharaftaadii, karaamadaadii, dalkaagii, dadkaagii oo lasoo weeraray, waxaad nabad uga sii hadashaa wax meesha yaala miyay tahay? May, ma aha. Raggaasi aad bay u badan yihiin, ma yara, welibana ma yara, wallahi baana midh iyo laba iyo saddex iyo ayn ahayn. Shirka sida rasmigaa Burco uga socda ayay gudihiisa ku sugan yihiin rag ilaa iyo iminka nabad, nabad, nabad wax caynkaasa la ordaya. Eeg haddaa halkaa ila eega, halkaa ila eega. Ayatullah ninkaas waa ninkii ragga ahaa ee shalay turir Habar Jeclay dagaalku waa idiin banaaya. Afartaa iyo shantaa hor fadhiya waa kuwii caadi qaatayaasha, $50 diririm, $50 weeyaan. Saasay wejiga wada forriyey markuu soo wada hor istaagay. Waa nooca maanta waxaan meesha oolin oo aan jirin iyo nabad aan loo baahnayn ceel ku dhacday mar hore. Waadaan daba sita, waadaan daba sita. Ya libaaxu waa ka haddaba intuu saa hor istaagay, welibana wuu ku qoslaya, wuu bahdilaya. Waa ragga taariikh xumada maanta ay halkaasi dhigtay. Beritoole maxay ku hadli doonaan? Waa shalay haddii wax walba lagula qaatay oo wax walba lagula ogolaaday, raganimo ilaa iyo maanta inaad kasii hadashido aad tira war waa laynala qaatay, inagaa gar daranay, dee yaynaan burburin waxay shalay too laynala qaatay. Laakiin ninkii shalay toole waxaad ula tagtay ee wanaagsanaa ee waxaa samaan ahaa ee ayi nooc ahaa eed welibana uga badbadisay ee kaa diiday, maanta aad usii daba socotaa. Qodha iyo xerin raganimo miyay tahay mise waa duqonnimo? $50 macala dhaaftay ila baash in winta la taabto oo xaqiiqda laga hadlo ayay ku wanaagsan tahay. Yaa haddabana isku soo duuduub, halkaa dhig. Ciidamada madaniga ee SSB Duufaan, it's not easy, go'aan adag bay taa ka qaateen. Horaan aynu sheegeen, waxay dhahaan odayga waxaa ka shaqeeya iyo ka waxaa noola yimaada, annagu meelahaan halkaa ahayn ka casayn mayno. Waaba lacalla iyadoo maanta cutubyo ka tirsan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la raray oo saanadoodii military u dhamaystiran tahay oo toos loo geeyey Buqdharkeyn oo ay halkaasi ka wada howlgeli doonaan labadaa ciidan oo si toosa huwan iyo argagixisay uskaga halkaa iskugu soo habar wacday ee waxa weeyaan tuuladii yareed ee xumeyd ee ay deganaayeen, maxay ahayd meesha yareed ee u dhoweyd, waxa weeyaan maanta iskugu soo hub iyo rag urursanaya inay ku tallaabsadaan oy gacan saaraan oy welibana dhulka dee la simaan u diyaar garoobay. Ninka nabad kasii hadlaya muxuu yahay? Maana doqonnimo ahayn? Waa kuwa ciidamada SSB Duufaan oo ka hadlaya arrintaasi, go'aan adagna si rasmiya uga qaatay.
Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Midoobe waxaan u dirayaa, iminkaad nabad qabtaa iskaga bax. Haddaad nabad qabtaaye iskaga bax, weli balaayo may dhicin. Annagu jabcadayo waxaa ku meeraysan mayna, adigaan ku soo qabanaynaa.
Toos waxay raggaasi taagan yihiin. Waxaan laga sheekinay annagu waxaan aan maanta dheg u dhigayno ma Habar Jeclana waa Habar Jeclo, waa run. Raggii ragga ahaa ee waxa weeyaan raanta lahaa ee la yaqaanay maanta halkaasi derbi yihiin, derbi oo dalkooga iyo dadkooga og yihiin. Doqonkiina waa ka halkan intuu sa ac hoos fadhiistay, nabad, nabad, nabaddaa i haya, $50 dhareer innagaba uga badin lahayn. Ya ila Ilaahay inagu waxa noo dhiibo waxa weeyaan waxaanu reer ka ballaadhanee qaniga eh waynu uga badin lahayn be muu halkiisa iska fadhiya. Horaan anuu idigu sheegay, eygu maalinta xaafadiisa raq ka jirtay ee waxa weeyaan duca ka jirtay laga ducaystay ayuu meelo kaloo aan loo jeedin uu meermeeraysta. Dhibaatadu waa taa. Mise waaba nin maalin kasta deegaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii laga ducaysanayo oo barwaaqo iyo waxa weeyaan ay ku nool yihiin. Yah, wallaahi waa waxaad la yaabaysa xaal. Haddabana markuu halkaa marayo, ninka raggiisma qariyo. Maalinta adag tahay ayuu soo mur idhaahdaa, maalinta adag tahay ayuu waxa weye halkii looga baahnaa ee uu u qalmayey ee waxa weeye nin raggii ee waxa weeyaan sharaf iyo karaamo iyo cisi uu kororsado mooyaane aanu hoos u dhac kala kulmayn uu iska soo xaadiraya sida raggan oo kale. Halkaa waxaad uga jeedaan hayaay waa beelweyntii Cimraan oo waxa weeyaan dawaan waxba la harin, waxba lamay harin. Weli iyo bille iyo talle waxa ay ku haysay iyo waxay rag libaaxyo ah ay haysayba jiito hore si toosaa u keentay. Gurmadku saasuu iskaga soo daba dhacaya, gurmadku saasuu iskaga soo daba dhacaya. Nin walba halkaa looga baahnaa waa iskeenaya oo dharrageed ahaa oo maanta meel kasoo baxayay oo qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba difaacayay, si toosa ayuu halkaasi iskuga xaadiriyey. Haddii Alla hawooda leedmo, shirka maanta Burco ka socda wax badan ayaa horta oo hordhaca ayaa kasoo baxbaxayay, inkastoo muhiimaddu tahay uu markuu shirkaasi dhammaado odayaashu halkaas waxa ay ka idhaahdaan ee go'aanba ah. Balse waxay u badan tahay huwanay nabad waa lagala tegaya, waxba nabad hagu talagelin, waxba nabad hagu talagelina ilaa ayaad idinku go'a cad soo qaadaan oo idin nabadda dhabarka soo qaadaan, idin soo xambaartaan.
Cid maanta waxaas waxa weeye asbacaysa ma jirto. 40 oday $50 haddaad maqashaan weydin hodaya. Dharbaaxa kulul ayaad maalin dhow si rasmi ah ula kulmi doontaan. Shacabkaygana taasaan ogeysinaya. Shirkaasna waxaanu ku wada farxno, aynu u dhegtaagayno, aynu ka sugayno ayaa kasoo bixi doona. Waan idin leeyahay ha ka degdegina. Haddaba si kastay ahaata, waxaan leeyahay muuqaalkan isgaarsiiya, shartii laagta waa hel qarana ku qabta. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada la idmo, waxaan idinga tegayaa sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, award Somaliland nabadgelya, insha Allahu tacaala.